Sanadkii 1912-kii ayay gumaystihii Talyaanigu hirgeliyeen Cisbital Martini ee magaalada Muqdisho, kaasoo ku dhowaad 100 sano loogu adeegaya bulshada Soomaaliyeed. Balse burburkii dowladdii dhexe uu cisbitalku in muddo hawada ka maqnaa, waxaa mar kale lagu guulaystay in dib loo howlgeliyo. Waxaa xilligan uu kuurgalaynaa xaaladda guud ee uu ku shaqeeya Cisbital Martini iyo sida loogu adeego bulshada Soomaaliyeed oo meelo kala duwan uga yimaada adeegga lacag la'aanta ee uu bixiyo cisbitalka.
Maalin walba waxaan isbitaalka ku bilaabmaa shaqada 8da subaxnimo ilaa galabta waqtigay dhammaanayso lama yaqaan. Marka patient wuxuu iska imaanaa 8 saac duurkii, 7 saac duurkii meelahaas. Waxaana shaqeynaa 6da maalmood oo joogto ah. Nasiib wanaag wuxuu ku fiican yahay isbitaalkan, waxaa haysanaa dhaqaatiir quality fiican leh xagga khibradda cudurrada, internal medicine, gynecology, pediatric and surgery. In Ilaahay mahadii waaye, caqabado yar oo iska jira, laakiin saas sababta aan isbitaalkan wuxuu maalinta soo boqotaa 250 ilaa 300 oo dad masaakiin u badan.
Cisbital Martini waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo isugu jira qaybaha cudurrada guud, shaybaarka, saalooyinka qalliinka, bukaanjiifka iyo qaybo kale oo lagu baxnaaniyo hooyada iyo dhallaanka, kuwaas oo ay mid walba xilligan ka socoto shaqooyin muhiim ah oo lagu adeegayo bukaanada.
Shaybaarku wuxuu qabtaa baaritaanada isbitaalka all loo sameynayo, emergency ha noqoto, maternity ha noqoto, dadka kaleetoodoo jiifa qeybaha, dadka sida qaliimada loo sameeyo, dadka internal medicineka ah, all baaritaana u sameynaa.
Qaybtan waa qayb oo la jiifiyo ilmaha malnutritionka kuwooda complication kale. Qaybtan waxay leedahay phases oo ilmaha la marsiiyo oo phase one iyo transition iyo phase two la dhaho. Waxaan qabanaa ilmaha nafaqa darrada oo u dheer tahay complicationada. Qaybta waxaa sameynaa waxa la dhaho appetite test. Qaybta waxaa laga bixiyaa caano.
Sida ka muuqata warbixin sanadeedkii uu soo saaray maamulka Cisbitalka Martini ee sanadkii dhammaaday 2023, waxa uu cisbitalku qaabilaa maalin walba bukaanno u badan danyar, kuwaas oo loo sameeyo qalliino iyo daweyn lacag la'aan ah.
2023 waxa isbitaalka imaatay oo adeeg caafimaad usoo doonatay in ka badan 157,000 oo qof. Adeegyadaas oo isugu jiray adeegyo takhasusi ah, adeegyada caafimaadka aasaasiga ah, adeegyada hooyada iyo uurka leh, adeegyada takhasusiga leh ee qaliimada guud, adeegyada emergency-ga, gargaarka degdega ah, ICU-da. 157,840 qof ayaa imaatay. Marka la jejebiyo annaga adeeg bixinteenna, waxaa ugu badnaa caruurta oo laba qaybood ah: caruurta nafaqa darrida la ildaran iyo caruurta ee qaba xanuunada raaga, oo laba building ayuu isbitaalka leeyahay. 48,534 caruura ayaa isbitaalka usoo jiifatay oo adeeg bixin caafimaad heshay.
Inkastoo ayna uga muuqatay intii aan ku sugnayn cisbitalka qalabyari iyo dawooyin aan ku filnayn oo ka jira qaybaha cisbitalka, haddana waxa uu cisbitalku leeyahay dhakhaatiir waaweyn oo fuliya qalliino kala duwan oo lacag la'aan ah, kuwaas oo intooda badan ay ka faa'iidaystaan dadka aan awoodin bixinta qarashaadka cisbitaallada gaarka loo leeyahay ee Muqdisho.
Qaliimada guud oo ayagana ah runtii nambarka ku xiga, 17,645 ayaa ayagana inoo imaaday. Qaliimada la yidhaahdo adeegyada caafimaadka guud ama internal medicine oo dhiigkarka, sokorta, waxa nooca ah, ayagana 24,297. Waxaan soo kordhinay sanadkan adeegyo takhasusi ah oo cunaha, dhagaha iyo sanka, maqaarka, indhaha iyo lafaha, oo marka la isku geeyey ayagana noqonaya 21,000 oo qof, 21,050 qof.
Halkaan lay keenay anoo tacbaan oo miir oo dhan lehenaa lay keenay. Maasha Allah, waa meesha waa layga qalay, waa layga daaweeyey. Maasha Allah, aan ku dhahay wax kasta waa free. Maasha Allah, kalkaaliyaal wanaagsanaa joogo, dad wanaagsanoo si fiican ii dhaqmaa joogo oo markasta wax u baahana ii keenaayo. Maasha Allah, isbitaal wanaagsan oo nadaafad loo fiican waaye.
Wax lacagaa ma laga qaadin, jiifaa sariiraa la siiyey, dhakhaatiir fiicana ay qalay, maasha.
Ma jirto hay'ado gaara oo xilligan gacanta ku haya cisbitalka marka laga reebo bixinta qarashaadka dhakhaatiirta oo ay hay'adaha qaar ka caawiyaan cisbitalka iyo dawooyinka qaarkood oo ay bixiyaan muwaadiniin Soomaaliyeed, sida uu sheegay agaasimaha cisbitalka. Waxaase ugu daran qalabka uu ku shaqeeyo cisbitalka oo qaarkood xilligan u muuqda Kuwo duug ah oo sii daxalaysanaya, maadaama uu cisbitalku kaabiga ku hayo badda oo dabaysha cusbada leh ee ka timaada ay dedejiso cimriga qalabka qaar oo u baahan in muddo kadibba la beddelo.
Isbitaalka 2023-dii waxa uu waajahay culeysyo badan oo xagga maalgelinta caafimaadka. Waxaa isbitaalka shaqaalihiisa mushaar qaatay in ka yar 37% qof, 37 total shaqaalaha joogo oo shaqaale dowladeed ah. Shaqaalaha kale waa shaqaale hay'ada mashaariic siiyaan oo on and off ah, oo markii mashruuc la helo mushaar hela, markaan mashruuc la helinna volunteer gareeya. In ka badan 60% shaqaalaha isbitaalka shaqeeya mushaarkooda wuxuu ku tiirsan yahay hay'adaha. Hay'adahuna sanadka 2023-da waxay ahayd intaan isbitaalka joogno waqtiga ugu adkaa oo aan weynay. Rajada sanadkan aan leenahay ayaa inaan dib mashaariicda u helno. Sanadka 2023-da wuxuu ahaa sanadkii noogu adkaa ee xagga agabka iyo daawada oo aanan helin haba yaraatee wax deeq ah iyo operation cost ah. Fursaddan waxaan uga faa'iideysanayaa dadka Soomaaliyeed ee isbitaalka garab istaago. 2023-da ayagaa ku soo moodna bangiyada, ururada ganacsatada, daawoleyda, shaqaalaha isbitaalada private-ka loo leeyahay, agaasimayaasha isbitaalada private-ka iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Iyagaa waxay ahaayeen gurmadka uu Martiini ku tiirsanaa in uu bixiyo adeeg bixintaas caafimaad intaa la eg.
Cisbitalka Martini ayaa hadda wajahaya xaalad u baahan in dowlad iyo shacabba laysugu tago, maadaama uu yahay mid ka dhexeeya guud ahaan bulshada.